Koox hubaysneed ayaa ugu yaraan 29 qof ka afduubtay gobolka Zamfara ee waqooyi galbeed ee waddanka Nigeria, sida ay boolisku sheegeen. Dadka la afduubtay ayaa ka soo laabtay xaflad aroosa, waxaana la sheegay in kooxdu hubaysneed ay weerar gaadmaha ku qaadeen kolaya gaadiid ah oo ay dadkaasi wateen. Dadka la qafaashay ayaa u badnaa ganacsato taleefanada gacanta ku shaqaysan jirtay, kuwaas oo ka howlgelayay suuq caan ah oo ku yaala gobolka Zamfara ee waddanka Nigeria, waxaana ay ka soo laabteen aroos ka dhacay gobol ay deris yihiin, halkaas oo lagu casuumay. Mid ka mid a dadka ka badbaaday weerarka ayaa waxa uu sheegay in dableyda ay jidgooyin dhigteen waddada, islamarkaana ay rasaas ku fureen dadkii saarnaa baabuurta. Dadka qaar ayay u suurto gashay inay ka baxsadaan goobta. Afhayeen oo hadlay booliiska waddankaasina waxa uu sheegay in ciidamada ammaanka ay bilaabeen baadigoobka dadka la afduubtay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.